Si u dadaashee waxay qalabkiibay keentay in la hubiyo. Hadal maaha, gaari baa laga geeyey, waa la eegi, daatadii baa la akhriyey. Hadduu ummadda markaa dhibaato ku leeyahay de waa la qabanaya.
Aaminsanahay akaademiga marka lagu jiro su-aal aan la isweydiin karin ma jirto. Su-aal walba waa la isweydiiyaa. Cilmiguna wuxuu leeyahay ilaad waxa aad sugto wax aad sheegi karta maaha.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ku soo gabagaboobay shirka tiknolojiyadda iyo weliba ICT-ga oo si sanadla ah loogu qabto magaalada Hargeysa. Waxaanu socday sanadkii saddexaad oo xidhiidh ah. Haddaba maalinimadii shalay ahayd ayuu isla goobtani ku furmay, halka maanta lagu soo gabagabeeyey. Shirkadaha ayaana isku weydaarsaday goobtani fikrado iyo weliba bandhigyo cusub. Haddaba waxaa ka soo qayb galay oo shirkani soo xidhay maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo weliba sida oo kale wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo weliba isgaarsiinta. Haddaba waxaa ugu horrayntii halkani ka hadlay madaxa shirkadaha ka soo qayb galay halkani ee bandhigga qaybta ka ahaa.
Waxaan meeyar dadka maanta inta ku dhex jiray iyo wasiirba soo baxay, dhalinyartan tirada badan leh ee 70% bulshada ka ah, warwarkay qabaan waxa weeye siday jaga ku helaan, siday guri ku dhistaan. Waynu ka nasiib badnayn qolooyinkeenii ka waaweynaa. Marka iyagana waxaan ugu bishaareeyey in dhulka la cashuuri doono, oo marka la cashuuro qofkii hectares lahaa ee cashuurta ku qaaliyowdo in uu bannayn doono, uu odhan doono dhulkaygi waan iibinaya. Kana shaqeeyeen, kana shaqayn doonaan, la isku xidhi doono bulshada iyo dowladnimada, oo aydaan ka baqan xafiiska dowladeed ee la odhan jiray waa looma galaan, laakiin lagu soo dhiirado sida hadda imika dhacday, oo taasina way jirtaa.
Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta oo runtii sanadaha u dambeeyey, oo hadda sanadkii saddexaad aynu marayno, ICT conference-kaasi xidhiidh ah ee u waday, oo runtii dadkeena way yaryihiin waxa la bilaabo in la sustain gareeyo. Shirkadda Dahabshiil Group runtii technology waa shirkad financial iyo technology labadaba ah. Sanadadan u dambeeyey ama sanadkan ugu dambeeyey oo keliya waxaanu runtii ku dadaalnay inaanu ka qayb qaadano oo qaran ahaan waddanka aynu ka shaqeynay inuu noqdo technology halka uu maray inaanu gaarsiino, oo teknolojiyada ugu dambeysa ee hadda la deploy gareeyo inaanu dadkeena soo gaarsiino.
Sidoo kale waxaa halkani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda.
Runtii sida weyn loo soo bandhigay ee aad ka qayb qaadateen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waqtigii dheeraa ee aadna siiseen, runtii aad waqtigiina dheer ee jaaniskii aad bixiseen, runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaya labada cisho ahaa. Waxaan kaloo aada uga mahadnaqayaa dhammaanba shirkadaha oo iyaguna kaalin weyn ka qaatay barnaamijkan.
Gebagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo weliba wasiirka tiknolojiyadda mudane Cabdiweli.
Dowladdani si u dadaashee waxay qalabkiibay keentay in la hubiyo. Hadal maaha, gaari baa laga geeyey, waa la eegi, daatadii baa la akhriyey. Hadduu ummadda markaa dhibaato ku leeyahay de waa la qabanaya. Waa dadaal runtii wasaaraddu inoo samaysay, waana lagu hambalyeynaya. Waxaa kaloo ku hambalyeynaya wasiirka joogtaynta shirarka noocan oo kale ah. Somaliland intaasoo shir baynu soo aragnay, way qabsoomaysaa, haddana intuu qabsoomaabo haddana wixii dhowr laba jeer baa la qabanayaa, haddana waa in wax la joogtayaana runtii waa wax wanaagsan oo qurux badan weeye. Annagana nala joogtay ee magaalada maalinba in yar tallaabaan qaadaynaa. Waddada imaka aanu tijaabada u furnay, haddaad gaari wadato, please sharciga u hoggaansan, calaamadina imakaa lagu dhejinayaa. Haddaad qof dhigayso intaad dhigaysaa lagu ogolyahay, hadduu qof dukaan ka soo baxay ku fuulaya intaa waa lagu ogolyahay, laakiin intaad gaarigaaga iska dhigato, muraayadaha dallacato oo waddada kaga dhex tagto, dee laguma ogola. Waynu wada dadaalaynaa, laakiin waxaa la doonayaa un qofba intuu mas-uulka ka yahay inuu ku mashquulo, dabeetana markaa horumarkaynu u baahannahay waynu gaadhin. Shirka khayr baan kusoo xidhayaa, ducana waan kusoo xidhayaa. Booramana martigelinta ay martigelinaysa sanadka dambe waan ugu ducaynaya Ilaahay u fudeediyo. Dhammaanteen intayna halkan joogta kan ka qabsheen kaana ka qayb galaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inagoo 2 maalmood ku jirnay oo halkan fadhinay in weli hadda uu hoolku buuxo. Waxay taasi annagana siinaysaa dhiirigelin in shirku uu qiimo lahaa. Waxaan se arkayaa in halkan bahda technology-gu ay aad iyo aad u xiiseynayaan. Aad baad ugu mahadsan tihiin kasoo qabkiina. Sidoo kalena Mas-uuliyad gaarayna saaraysaa, waxayna tusaysaa inay jirto dad danaynaya technologyga horumarka. Waxayna saaraysaa mas-uuliyad ah inaanu dadka dhalinyarta weliba qoro kaloo fara badan. Waxaa la socdaa in registrationku koobnaa, online buu ahaa. Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, idinkaa qurxiyey shirka, dooda iyo sacabka iyo su-aalihii adkaa. Haddii aan wax la isweydiin, horumar lama gaadhayo. Midna waanu aaminsannahay, akaademiga marka lagu jiro su-aal aan la isweydiin karin ma jirto. Su-aal walba waa la isweydiiyaa. Cilmiguna wuxuu leeyahay ilaad waxa aad sugto wax aad sheegi karto maaha. Taasaan aaminsannahay. Haddii siyaasiyiin badan ay ka baqaan in su-aalaha iyo wax la weydiiyo ama isku dayaan waxyaabaha qaarkood inay qaarna hoos loo dhigo, korna loo dhigo, anigu wasaarada waxaan aaminsannahay in wax walba si toos la isweydiiyo jawaabtana. Aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadaha nagala qayb galay, sidoo kalena sponsor gareeyey shirka oo magacyadooda halkay ku xusan yihiin, oo sidaad arkaysaana ilaa waxa weeye 8 shirkadood. Runaantii aad bay uga soo qayb galeen. Kolley sanadka dambena casuumaddii waxaan aqbalnay uu shalay inoo soo jeediyey walaalkiin Warsame. Sidaa awgeed sanadka dambe waxaan ku qaban doonaa Jaamacadda Camuud haddii ala idhaa.
Cabdisalaan Brown, MMTV.